Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena 11aad ee Microsoft Wordka ayaan gudagelaynaa. Cashirkan waa cashirkii ugu dambeeyey MS Wordkaasi insha Allah. Waxaa kaloo sameyn doonaa exercise, ilaa iyo saddex exercise ama saddex examples ama exam ayaan sameyn doonaa ku saabsan Microsoft Wordka ayaan sameyn doonaa. Teeda kale, waxaan idinku codsanayaa YouTube-ka inaad subscribe dhahdaan, sina share garaysaan. Inta badan waxaa badan dadka cashiraanta daawada aana subscribe garaynin. Fadlan YouTube-ka subscribe dheh, sina share garay insha Allah, like-tana ugu dadaala. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa cashiradeena ayaan gudagelaynaa. Topicgada aan kaga hadlay waxaa ka mid ah maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa qeybta how to add equations in MS Word ayaan ka hadli doonaa. How to add equations waxaa la sida marka qaabaadka xisaab loogu diyaarsado MS Word ayaan sameyn doonaa qeybta koowaad. Qaybta kale labaad insha Allah waxaan sameyn doonaa how to insert symbols in MS Word, sida marka symbol loo soo gashto MS Word ayaan sameyn doonaa. Qaybta kale waxaan sameyn doonaa how to add comments, comment qaabka loo soo gashto documentadaada, iyo how to remove it, qaabka loo bixin lahaa ayaan sameyn doonaa. Waxaa kaloo sameyn doonaa creation of table of content, sida marka table of content loogu diyaariyo, sida book markaad diyaarsato table of content qaabka loo hagaajin lahaa ayadan waan dhigan doonaa. Waxaa kaloo dhigan doonaa how to print preview aan dhigan doonaa, sida marka printiga preview loogu sameysto iyo si waraaqaha loo daawacdana waan sameyn doonaa insha Allah. Insha Allah maanta waxaan gudageli doonaa practically, waxaan sameyn doonaa how to add equations wax laayo, sida marka equation ama xisaab loogu diyaarsado MS Wordka ayaan sameyn doonaa. Hadda tusaale ahaan MS Wordka equation ama Word si aan ugu diyaarsano, qaybta koowaad waxaad imaaneysaa meesha ay ku yeesho calaamadda insertka aad imaaneysaa. Insert markaa imaato, waxaad imaaneysaa qaybta ay ku yeesho equations ayaad imaaneysaa. Equationka ayaad okay dhahaysaa. Okay markaad dhahdo, waxaa kuusoo bixi doonta type equations here. Type equation waxaa waaye equationka u baahanta soo gasho waaye. Kabacdi waxaad imaaneysaa equationmada qaybta design ay kaga soo bixi doonaan. Qaybta aan haysan waxaa kamid ah fraction haddaad rabto inaad diyaarsato, haddaa script haddaad rabto inaad diyaarsato, radicalska kulli inta ayaad ka helaysaa, matrix waxaad doonta ayaad ka helaysaa. Hadda tusaale ahaan fraction ayaan rabaa inaan sameyno ama addition ayaan iskugu darsanaan rabnaa fractionka. Hadda haddii aan soo qaadno fractionka, calaamadda fractionkaan imaani, then waxaan dhahaynaa tusaale ahaan waxaan u baahanay fraction noocaas ah, iyadoo noocaas jirtaa way kala duwan yihiin. Hadda haddii aan dhahno fraction noocaas aan rabaa, noocaas ku siin doonaa. Qaybtaan rabaa haddaa dhahdo, qaybtaas ku siin doonaa. Hadda haddii aan dhahno fraction noocaas aan rabnaa, okay waan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano inta, haddii tusaale hadda aan dhahno two hoos, qaybta hoosena, qaybta kore waxaa la numerator, qaybta hoosena waa denominator. Hadda qaybta denominator markaan imaano two out of five, hadda markaan dhaho plus aan dhahdo, qaybta kore ayaad imaanaysaa. Qaybta kore markaan imaato, space aad siinaysaa, plus shift iyo pluska, calaamadda pluskaas la qabanaysaa. Then two out of five plus one out of eight aan dhehdaa. One out of eight saan u dhahno, qaybta equationka aad kusoo laabo, fractionka sima plus noociisa soo qaad, then plus waxaan dhihi doonaa one out of eight, one out of eight aan dhihi doonaa. One out of eight markaad dhahdo, then after that waa kama kusoo bixi doonta meesha equal sign aan dhahaysa. Equal sign markaad dhahdo, calculationka ayaa meesha la gelin doonaa. Taas marka waa equation koowaad annagoo isticmaalayna fractionka ayaa lagu diyaarsadaa. Laakiin waxaa kaloo jira qaab kale aan qaabka ahaan lagu diyaarsan karo. Qaabka kale lagu diyaarsanayo waxaa ka mid ah, for example, equation kale haddaan rabo inaan diyaariyo, qaybta waxaad imaanaysaa equation ku yeesha insertka aad imaanaysaa. Insert markaa imaato, qaybta equationka imow, equationka ayaad okay dhahaysaa. Okay markaa dhahdo, wuxuu ku dhihi doonaa equationka u baahanta soo gasho. Hadda haddii aan dhahno fraction caadi aan u baahanay, qaybtaasaan imaani, fractionka caadiga iska soo qaado. Hadda inta waxaan dhihi doonaa waa four out of five aan dhihi doonaa, four out of five. Then plus aan dhihi meesha laba dhexdaas istaagaysaa si aan plus u dhahno space u samey. Then plus aad dhihi doontaa ama minus daartan, minus aad dhahaysaa. Minuskana keyboardka waa calaamad minuska, keyboardka ayaad ka taabanaysaa. Then ka bacdi waxaan dhihi doonaa minus, waxaan dhihi doonaa marka two out of five, two out of five markaan dhaho, automatically saa arkayso waxaa lii hagaajiyey equationkaygan. Hadda equationka waa nala hagaajiyey, waan soo dhaweyno. Hadda saa arkayso waxaan ku diyaariyay waxaa waaye waa qaab equation ah ayaa meesha ku diyaarsaday. Laakiin qasama equationkaasi waxaa kaloo ka mid ah qaabka lagu diyaarsan karo, sida marka haddaa u baahan tahay radicals wax lahayo, radicaladana ayagana waa lagu diyaarsadaa. Qaybtaas imaanaysaa, radicaladaasi, radicalka haddaa rabto inaad diyaarsato, qaybta scriptiga imaanaysa. Script markaa imaato, waa ka marka radical daa u baahanta intaa ka helaysaa radicalada. Hadda sodium ahaan ama chemistry qaybteeda markaad diyaarsanaysid, qaybta hadda waxaan imaanay radical ahaan, okay, ama radicalada qaybta haddaan imaado, waa kan waxaan dhihi doonaa sodium. Hadda haddaan dhaho Na, sodium, mass number 23, meesha kale waxaan imika mass numberkeeda waa 23.
Qaybta hoose haddaan imaadana waa atomic number 11. Hadda haddii aan saa u diyaariyana, waa qaab loo isticmaalo radicalada ayaa lagu diyaarsadaa, iyadana loo isticmaalaa. Haddii aan rabo marka square noocaas, wax nooca square haddaan rabo inaan diyaariyo ama nambare square ahaan ah, qaybta insertka kusoo laabo, then waxaad imaanaysaa meesha equation, then qaybta waxaad imaanaysaa equation scriptiga imow, then waa marka waxaad dhehaysa marka four square ahaan, four cubic haddaad dhehaysana four cubic meesha ka dhehaysa, automatically four cubic laftiisa ayaa lagu diyaarin doonaa. Qaybtaasi marka waa qaybta fractionka loo isticmaalo, laakiin waxaa kaloo jira qayb xisaabaad oo complicated lagu diyaarinayo meeshaasi. Complicated hadaa u baahan tahay, insertka imaw. Insert markaa imaato, qaybta equationka aad imaanaysaa. Equation markaa imaato, waxaad imaanaysaa meesha equation. Complicated haddaad diyaarsanaysid, meesha waxaa imaanaysaa radicalada imow. Radicalada markaa dhahdo, common radicalska ayaad imaanaysaa. Common radicalska hadaan okay dhaho, okay dhahaysaa. Okay markaan dhaho, hadda waa markaa haddii marka square iyo wax isku jira haddaan diyaarsana, intaan ka diyaarsanaa. Tusaale hadda haddii aan dhaho, waxaan waa iska tiri kartaa. Hadda waxaan dhihi, for example, 2x hadda haddaa rabto inaad dhahdo, like hadda 2x wax noocaas haddaan ku diyaarsana, intaan dhimaane, then script igu bedelaan dhihi meeshaasi. Then waxaan dhihi meeshaas ahaan four square, then calaamadda meeshan plus aan gashanaynaa, waa ka tirsanaysaa, then shift plus aad dhahaysaan, four square lagu daray square root of three, square root of waxaan dhihi doonaa tusaale ahaan 4 5 square minus 4 minus 4 iska dhahaysaa. Minus 4 markaan dhaho olfa, hadan inta waxaan dhihi karaa marka meeshaasi haddii aan labo isku dara, waxaan dhihi karaa, ama fraction haddaan ka rabo, waxaan dhihi karaa 2 plus 5 aan iska dhihi, ama 2 plus 8. 2 plus 8 markaan dhaho, equation complicatedka saas ayaan ku diyaarsanay. Haddii aad xisaabaadkii dhan kana kaga fududayn, isagana waa complicated mathematics. Haddaad rabto inaad ku diyaarsatana, qaabka ayaa ku fududaysanaysaa. Haddii aad u baahatay qaybta matrix, iyadana la mid waaye. Matrix hadaa u baahatana, waa kan matrixka, intaa kasoo qaadanaysaa. Matrixyadana waa kuwan inta lagu diyaarsadaa, inta ayaa loogu talagalay in lagu diyaarsado matrix numberska, inta ayaad gelinaysaa iyagana. Kuwan waa iyagana two, inta waxaan dhihi karaa four, three, intana waxaan dhihi karaa one. Kamaka qaab noocaas ah waa matrixka qaabka loo diyaarsado ayaa loogu talagalay. Kuwan waa matrixyada iyo wax noocaas kulli, intaa kulli equationka lagu diyaarsadaa. Qaybta kale xigta, insha Allah, waxaan aadi doonaa how to add symbols. Waxa laayo haddii aan rabka symbol inaan kusoo diyaarsado MS Wordka. Symbolskana waxaa lahaa waa shayaasha aan laga helin keyboardkaasi ayaa waxaa lahaa symbol. Symbol inta badan keyboardka lagama heli, laakiin gudaha laga soo gashtaa. Had markaa si aan symbolka gudaha uga soo gashano, waxaad imaanaysaa qaybta insertka aad imaanaysaa. Insert markaa imaato, waxaa imaanaysaa qaybta equation, symbolska ayaa imaanaysaa. Symbol markaa click ku siiso, qaybta symbolka ku siinaysaa, more symbols aan imaanay. More symbols markaa imaado, symbolada aad haysta ayaa kusoo bixi doono. Hadda haddii aanan marka waxaan u baahanay any symbol aan meesha kasoo gashano ama aan kasoo gelino. Hadda si aan marka symbolka usoo gashano, hadda aan dhahan marka symbol waxaan u baahanay aan dhahno calaamadaas R-ka ahaan. Okay, calaamadaas R-kaasi keyboardka badnaa lagama helo, gudaha laga soo gashtaa. TM kaas sidoo kale waxaa kaloo kamid ah TM kaasi. TM ka isagana inta badan lagama helo meeshaasi, waxaa laga soo geliyaa gudaha ayaa laga soo gashtaa. Waxaa kaloo kamid ah qaybta kale C-ga, meesha copyright-kaasi. Copyright markaa soo gashanaysay, waa kama copyright meesha caadi automatic inta laga keenaa, inta badan keyboardka lagama helo. Waxaa kaloo kamid ah symboladan. Tusaale ahaan haddii aan symbolada kale ku tuso, like kuwan hadda haddaan ku tuso, all these symbolska, pluska kamid ah, minuska caadiga ah lama helayo, qaabka lagu tusi doonaa division ahaan. Iyadoo Carabic haddaa rabtana waa ku diyaarsan kartaa, loogu talagalay Carabic. Haddaa u baahatana, qaybta fontiga aad imaanaysaa, then waxaad dhehaysaa Quraan fontiska. Quraan fontis markaan click ku siiyo, automatically Quraan fontiska markaan okay dhahno, qaybta Carabiga ayaa kusoo bixi doonto. Carabi haddaa rabta inaad dhigatana, meesha ayaad kusoo qoranaysaa. Haddii aan dhahayo tusaale ahaan ismu, magac haddaan rabo inaan dhigo, ismu haddaan rabo inaan dhaho, hadda waa kan alifkii, insert aan dhihi, ismu, siinkii waa kan ism, siinkii insert aan dhihi, miinkii sidoo kale miinkaan soo qaadaynaa, insert, ismu soo. Hadda markaasaa dhahno, close daan dhaho, waxaa arkaysa hadda meesha qaybtaasi ismi in lii soo geliyay. Ismigaasna waa magac waaye. Hadda haddii aan saa dhaho, waxaa kuu qoran, waxaa arkaysaa waa ismi waaye, magac waaye. Hadda qaybtaasi waxaan kasoo diyaarsanay anagoo isticmaalina symbolka. Symbolka wuxuu kuu fududeynay Arabic ama wax any other thing Arabic inaad ku diyaarsato, ayagoo nambare ahaan ah ama ayadoo text ahaan ah, kulli wuu kuu fududeynay. Waa symbols la inta badan keyboardka waxaan laga helin ayaa inta badan symbolka laga raadsadaa. Qaybtaas waa qaybta symbolka eh. Qaybta xigta, insha Allah, waxaan sameyn doonaa how to add comments ayaan sameyn doonaa. How to add comments waxaa waye marka sida comment loogu soo diray MS Word ayaan sameyn doonaa.
Commentska waxaa ka mid ah, hadda shay ayaan rabaa comment inaan ka bixino. Tusaale, hadda userga ayaan rabaa comment inaan ka bixino. Marka si aan comment ugu bixino userga ama shayga aa u baahanta inaad comment ka bixiso, ayaad select ama highlight dhahanaysaa. Qaybta waxaa imaanaysaa equation reviewga ayaad imaanaysaa. Okay, review markaa okay dhahdo, waxaa dhahaysa marka waxaan u baahanaa inaan samaysto new comment, aan rabaa inaan samaysto. Okay aad dhahaysaa. New comment markaan dhaho, then waxaan marka userga waxaa waaye qofka computerka isticmaalo. Hadda haddaan qof computer isticmaalo haddaan dhaho, automatically hadda waxaa arkaysaa waxaa commentan lagu bixiyay waa userga. Inta badan commentiga waxaa loo isticmaalaa shay aad comment aad kasoo bixinaysid ama shay aad sii macnaynaysid ama comment ama warbixin aad kasii bixinaysid ayaa inta badan commentiga loo isticmaalaa. Laakiin commentigan you can also deletion waa ka bixin kartaa. Hadda already comment waan soo gashanay, delete waan ku samayn karnaa. Deletionka laba nooca loogu sameeyaa. Labadaas waxaa ka mid ah, qaybta aad commentiga ka bilowday ayaad imaanaysaa, textka aad commentiga ka bixinaysa ayaad imaanaysaa, right click aad dhahaysaa. Right click markaa dhahdo, waxaad dhahaysaa delete waa dhahaysaa. Delete markaa dhahdo, comment waa laga bixin doonaa. Laakiin qaab kale jira loogu bixiyo. Qaab kale waxaa ka mid ah, meesha userga imaanaysaa, then qaybta review kusoo laabo, waxaad dhahaysaa marka delete aan rabaa inaan dhaho. Delete markaan dhaho, commentigaasi waa laga bixin doonaa. Waa labada qaabka loo soo gashto iyo qaabka loo bixiyo commentiga qaabkaas. Laakiin waxaa qasabe select ama highlight inaad dhahdo qofka aad commentiga ama textka commentiga aad ka bixinayso. Qaybta kale xigay, insha Allah, waxaan sameyn doonaa creation of table of content ayaan sameynayna. Creation of table of content waxaa waaye sida marka table of content loo diyaarsaday ayaan maanta sameyn doonaa, insha Allah. Hadda tusaale ahaan aan dhahno marka waxaan haysanaa table of content aan tusa qaabkeeda, kabacdi waan diyaarin doonaa, insha Allah. Hadda haddii aan imaano qaybta downloadka, file ayaan soo dejinay. Tusaale ahaan computer concept fileka waan haynaa, waa kan. Hadda haddii aan dhahno meeshan waxaan haysanaa waa table of content aan haysanaa, waa kan qaabkiisa, qaabkan waaye. Hadda for example book markaad diyaariso, buuggaas wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo table of contentiga laga tixraaca pagekaasi. Pageka marka laga tixraacayo ayaa waxaa lahaa waa table of content waaye. Hadda see arkayso, this is the content. Contentiga wuxuu koobi doonaa buug oo dhan iyo page page ahaan ayuu iskugu hagaajinay. That one waxaa lahaa waa table of contentiga. Inta badan MS Word ayaa laga diyaariya ama loo isticmaalaa. Hadda insha Allah waxaan sameyn doonaa qaabka table of contentiga loo diyaariyo ayaan sameyn doonaa, insha Allah. Hadda insha Allah waxaan sameyn doonaa buuggani ayaan practical ku sameynaynaa, table of content ayaan u hagaajinaynaa, then waan arkaynaa marka wixii kasoo baxo. Hadda tusaale ahaan aan dhahnay essential, waxaan haysanaa waa essential introduction to computer aan haysanaa, waa computerga introductionkiisa ayaan haynaa. Then waxaan marka inaan u sameyno table of contentiga. Table of content intaad sameynin, waxaa qasab marka inaad u sheegto systemka, aad fahansiiso table of content inaad u baahan tahay in kale. Saa markaa systemka u fahansiinay, inta badan waxaan isticmaali doonaa waxaa kamid ah styles. Wax laan isticmaali doonaa this styleska ayaa u sheegi doonaan table of contentiga, ayaga ayaa fahansiin doona systemka. Hadda tusaale ahaan tablada marka waxaa loo sameeya heading iyo subheading wax lahayo, heading 1, heading 2 iyo heading 3. Hadda marka waxaan rabnaa inaan ku sameyno introductionka ama unit 1 ayaan rabnaa inaan ku sameyno. Hadda saa arkayso, unit 1, unit 2, unit 3 aan u sameynay ama aan haysanaa unit 1 ka unit 2, unit 3 gaas ayaan rabaa inaan ka sameyno table of contentiga. Hadda marka si aan table of content uga sameyno, hal page ayaan usoo banaynaynaa. Halkaa page waxaa loogu talagalay table of content inaan kasoo gashano. Waxaan imaan doonaa qaybta unitka ayaan imaanaynaa. Qaybta unitka kan ayaan ka bilaabi doonaa table of content inaan u sameyno. Si aan table of content u sameyno, select ama highlight ayaan dhihi doonaa. One highlight markaan dhahno, kan waxaan dhihnaba unit 1 waaye, waa heading 1 waaye. Heading 1 ayaan u sheegaynaa inaan ka rabno kaasi. Heading 1 markaan u sheegno, unitka hadda wuxuu noo noqon doonaa waxaa ka mid ah waa heading 1. Then heading 1 ka markaa unitkaasi waxyaalaha hoos imaanaya ayaan dhigaynaa. Unit 1 ka waxaa soo imaan doonaa overview ayaa soo hoos imaanay. Overview select aan dhigaynaa, heading 2 ayaan ka dhigaynaa isaga. Heading 2 markaan dhahno, hoos ayaan usii bixinaa, waan u kala sheegaynaa qaabkaan u baahannahay. Then explanation of the importance of literacy, asaga waxaan dhihi doonaa heading 2 ayay hoos imaanaysa aan dhigaynaa. Then qaybtan kalena definition of the term computer aan imaanaynaa. Then waxaan dhihi doonaa isagana heading 2 kan. Then qaybta kale aadaan dhihi doonaa. Qaybta kale waxaan aadaynaa identification of component, asagana waxaan dhihi doonaa waa heading 2 u sameeya aan dhihinaa. Heading 1 iyo heading 2 waxay kaliya waxaa waaye headka kan ugu weyn unitka waaye. Unitka waxyaalaha soo tixraaca heading 2 waaye. Heading 2 waxaa kaloo jira waxyaalo kale soo hoosgalayo, ayadana waxaa lahaa heading 3 aa lahaa. Hadda qaab noocaasi ayaan ku fahansiin doonaa systemkana. Haddii aan hoos usii baxno, waxaan dhihi doonaa tusaale ahaan hadda explanation of computer approval intaan haysana ayagana. Then waxaan dhihi doonaa heading 2 ayaan dhihinaa ayagana. Qaybtan kalena differentiate between among various computer systems ama computer softwares, heading 2 aan dhihinaa. Hadda intaasaan ugu filan. Hadda waxaan aadi doonaa qaybta kale xigta, unit 2 ayaan aadaynaa.
Unit 2 insha Allah waxyaalaha aan kaga hadlaya waxaa ka mid ah, unit 2 waxaan ka hadli doonaa ayagana qaabka ayaan fahansiin doonaa. Hadda haddii aan imaano qaybta kale, unit 2 markaan imaano, unit 2 isagana tusaale ahaan aan dhan marka unit 2 inta noo dhig. Okay, hadda qaybta kale unit 2 waa kan aan haysano. Unit 2 waxaan rabaa inaan fahansiina, isagana waa chapter kale waaye. Waxaan dhihi marka heading 1 waaye, heading 1 c. Then heading 2 gaas maxaa hoos imaada? Waxaa hoos imaanaya ayadana overview hoos imaanaysaa. Heading 2 aan dhihi doonaa. Hadda markaan hoos usii taxtaano heading 2, haddana discuss how internet works, select aan dhihi haddana, then heading 2 aan dhihi doonaa. Qaybta kale understand ways of accessing the internet, okay, heading 2 aan dhihinaa. Ayagana hoos aan usii socon doonaa. Hoos markaan usii socono, waxaan dhihi searching of information on the website, select aan dhihi, ayagana waxaan dhihi doonaa heading 2. And then describe the types of web pages aan dhihi, web page description, okay, heading 2 aan dhihina ayadana. Then hadda intaasoo nagu filan. Qaybta kale insha Allah waxaan aadi doonaa unit 3 aan aadi doonaa. Haddana marka unit 3 aan haysano, haddana unit 3 gan qaybtiisa kale aan haysano ayaan asagana ka hadlaynaa, explanation kasii bixinaynaa. Hadda ka qaybta kale aan hayno waxaa kamid ah unit 3 gan. Unit 3 ga ayaan select ama highlight dhihi doonaa. Ayagana waxaan dhihi doonaa heading 1, heading 1. Unit 3 maxaa soo raaca? Heading 2. Waxyaalaha hoos imaanaya unit 3 waxaa kamid ah heading 2 aan dhahaynaa ayagana. Heading 2 markaan dhahno, qaybta kale haddana select definition of application software aan dhihi, then heading 2. Heading 2 markaan dhahno, hoos aan usii tixraacayna ayadana. Then waxaan dhihi doonaa identify role of user interface-ka, okay, select aan dhihi, yes. Then explain the starting of software applications, how to start, okay, heading 2. Then qaybta kale waxaa kaloon ka hadli doonaa featureska iyo productska, okay, heading 2 aan dhihi doonaa ayadana. Then heading 2 markaan dhahno, haddana waxaan aadi doonaa chapter kale xiga ayaan aadaynaa, chapter 4. Okay, chapter 4 aan aadi doonaa idan. Chapter 4 waxaan dhihi doonaa select, then chapter 4 waxaan dhihi doonaa heading 2 because main way. Then waxa hoos imaanaya ayagana select aan dhihi doonaa. Select markaan dhahno, haddana waxaan dhihi doonaa heading 2. Waxa hoos imaanaya ayadana heading 2 ayaan dhihinaa. Haye, waxaa hoos imaanaya ayagana waxaan dhihi doonaa qaybtan kale waxaan dhihi doonaa description, okay, heading 2 aan dhihi doonaa. Then okay, heading 2 markaan dhahno, waxaa kaloo example idin ka tusi doonaa heading 3. Hadda aan dhahna kanna waa heading 2, heading 2. Hadda heading 3 hadda haddii aan idin raaciyo, hadda waxaa kaloo kasii hadlaynaa tusaale ahaan hadda haddii aan dhahno meeshaasi qaybta hoose aad, then system unit aan dhahno, qaybtan ayadana heading 2 hoos imaanaya aan dhahno tusaale ahaan, then heading 3 aan dhahno ayadana. Then heading 3 markaan dhahno, hoos usii raac ayagana heading 3. Kana waxaan dhahno marka heading 3 hoos imaadaa, heading 3 aan dhahnaa, select heading 3, okay, hoos usii raac haddana qaybtan kale ayadana explain bots, heading 3 aan dhahnaa. Okay, markaan saa u fahansiina systemkeenan heading 1, heading 2, heading 3 aan u fahansiinayna, systemku saa u fahmo kabacdi marka waxaa noo fududaanaysa table of content inaan soo gashano. Si markaa table of content usoo gelino, pagekii kow aan ka tagna ayaad imaanaysaa. Markaad imaato, waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho referencega imaanaysaa. Reference markaad imaanayso, okay, click reference ku dhufo. Then waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho table of content ayaa dhahaysaa. Table of content markaad dhahdo, then table of content yaal badan ayuu ku siinaa. Qayb qaab ka yartaa, qaab automatic miya, automatic iyo automatic 1, automatic 2 iyo table of content oo manual. Kan hadda manual uma baahnin annaga, waxaan marka qaab automatic ahaan inaan usoo gashano. Automatiga heading 1 iyo heading 2 ga, one of them hadda kan ama kan kaa doontaa soo qaadan, isku mid waa labadaba. Asoo markaa content waay, kan waa table of content waay. Hadda annaga waxaan u baahan waxaa table of content aan u baahannahay. Click ayaan ku siinayna. Okay, what is table of content? Markaan okay click ku siino, hadda sida arkayso wuxuu noo hagaajin doonaa waa table of content. Hadda markaa imaato unit 1, wixii hoos imaanaya waa kuwaas. Unit 2 waxaa hoos imaanaya, unit 3 waxaa hoos imaanaya, automatic ku hagaajini. De markaan dhahno kan waa chapter 4, waxa hoos imaanaya waa kan kuu sheegay, laakiin chapter heading 3 ga ayagana waa kan, kuwan ayagana hoosa loo dejiyey way wuu ku geynaa. Hadda haddii aan tusaale ahaan aan dhahan meeshaas page 15 igey, meeshaan keli ku siinay intaan dhigi, intaan markaan dhaho page 15 automatically wuu ku geyn doonaa. Haye, hadda markaan dhaho tusaale ahaan waxaa i geysaa chapter 3 igey aan dhihi, okay, chapter 3 aan ku dhufan, inta ayaa dhahaysaa. Inta markaan dhahdo, automatically chapter 3 wuu geyn doonaa. Qaabkani waa qaabka loo diyaariyo table of content. Lacala haddii aad hadhow wax ku darsato, isma dhibaysid, click intaad siiso ayaad update dhehaysaa. Update soo dhahdo, qaybtaas ayaad imaanaysaa, update ayaad dhehaysaa. Automatic update markaad dhahdo, kulli marka entire table-ka dhan update uu ku samayn doonaa. Haddii marka in case waxyaalo cusub aa kusoo darsato, update-kaasi ayaa kaga fudud ayaad ku samaysanaysaa automatically. Qaybta kale xigta insha Allah waxaan samayn doonaa how to print, preview and print the document. Waxaa laaya cashirka ugu dambeeya MS Word intaas waaye.
Then how to print iyo print previewgan waxaa ka mid ah tusaale si marka loo baxsado documentiga iyo previewga loogu sameeyo ayaan sameyn doonaa. Buuggaada waa diyaarsatay, waxaa rabtaa buug inaad la soo baxdo in form of hard copy ama inaad soo daawacato. Si marka buugga usoo daawacato, waxaad imaanaysaa qaybta ayaa fileka aad imaanaysaa. File markaa imaato, preview printiga qaybteeda imaaw. Print markaa imaato, okay, waa kan. Marka wuxuu ku tusi doonaa waxaa waaye print preview ku tusi doonaa qaabka kugu soo bixi lahayd iyo number of pageski ayuu kusiin doonaa. Hadda meeshan interfaceka ayaan waxyaala badan kaga sheegi doonaa. Meesha printada aad isticmaalaysa ama kugu connect garaysa mashiinta ayaad inta kasoo qabsanaysaa. Hadda mashiinta aad haysato ayaad inta kasoo qabanaysaa. Tusaale, hadda mashiinta tan hadda isticmaalaysa Epson, taasi Epson ayaad soo qaadanaysaa. Online waa inay ku noqotaa meeshaas offline-ka. Intana waa setupka, setting ayaa loo isticmaalaa. Print all pages haddaa rabto, buwaagta dhan iyo daawac, okay, waa la daawacaa. Laakiin waxaa kaloo jira print current page. Waxaa hal page hadaa ugu baahan tahay, halka page ayaad imaanaysaa. Haye, haddii hadda pageka custom waxaa la jiraa custom pages. Custom page waxaa waaye hadda meesha hadda daa two page aan haystaa, daa two pageka uma baahni kulli inaan daawacdo. Waxaan ka rabaa bas inaan daawacdo saddex page. Saddex page markaan dhahayo, waxaan dhihi marka page 20 comma ayaa dhahaysaa, page 21 comma iyo page 30. Intaa markaan dhahdo, mashiinta waxay ku sameynaysaa saddexda pageka aa u sheegtay ay kusoo daawici doontaa. Taas marka waxaa lahaa waa print custom, waa custom print information. Hadda intaa u baahanta ayaad daawacanaysaa. Tan marka waxaa lahaa custom waaye. Tusaale ahaan, haddii aan page 1 ilaa 20 iyo print garay, 1 ilaa iyo waxaa dhahaysa marka hyphen, waxaan dhihi ilaa 20, 1 ilaa 20 ayuu ku daawici doonaa. Laakiin inta badan mashiimaha ma lahan laba page. Laba page day ku lahan, meesha printiga imow, then qaab waxaa u daawacanaysaa odd page iyo even page. Waxaa lahan odd page iyo even page. Kaasi cashir insha Allah cashir waan kasoo sameyn doonaa qaabka marka labada page mashiinta hadday manual tahay labada page lagu soo daawaco waan nii tusi doonaa insha Allah. Odd page markaa dhahdo, page order ayay kusoo saaraysaa, hal page oo order like 1 3 5 7 ka kusoo bixinaysaa. Qayb dhanka kale markaa u gadisan, haddana even la dhehaysaa, dhan kale kusoo daawici. Haddii qaybtan waxaa la isticmaalaa haddii ay mashiintaada manual tahay ayaad isticmaalaysaa. Qaybta kale aan haysan waxaa printing on sides. Waxaa la hadda haddii aad print one side daa dhahdo, hal side kusoo bixin. Print on both page daa dhahdo, labada page ay kusoo saaraysaa. Laakiin mashiintaada hadda ay leedahay, waxaa jira mashiimo labada page kusoo saarayo, kusoo daawacayo, iyo mashiimo hal page kusoo saarayo. Tusaale, waxaa ka mid ah mashiin la dhahay Kyocera, waa automatic, labada page ay kusoo saaraysaa. Qaybta kale hadda waxaa kaloo fiirin doonaa collate. Waxa la collate is just like copy, waa copieska u baahanta waaye. Qaybtan kale hadda waxaa waaye leenka waraaqada nooceeda. Haddii ay jiifjiif ay ahayd, jiifjiifa igu soo saara dhahaysaa. Haddii aad jiifjiif kusoo diyaarsatay. Portraitkan waxaa stack hadaa kusoo diyaarsatay, stack igu soo daawaca dhahaysaa. Then qaybtan waa waraaqada aad isticmaashay ama aad ku daawacanayso. Haddii ay waraaqad nyan tahay, inta ayaad kusoo sheegin, laakiin hore haddaa uga soo sheegtana, saa ayay ku hagaagaysaa, laakiin haddaa usoo sheegina, inta waa kusoo sheegan kartaa. Qaybtan waa qaybta marginka eh, dhinacyaha. Haddii aad rabto inay dhinacyaha wax ka go-aan haddaa arkayso, inta ayaad ka saxaysaa iyadana. Intan waxaa u sheegaysaa one page per sheet, halkii page meeqaa sheet oo lagaga daawici karaa. Hadda haddii aan dhahno halkii page lix page ahaan ka dhig, hal shay waraaqad laba page, lix page ahaan uu kaga dhigi doonaa. Hadda haddii aan dhahno marka laba page per sheet, labadii page hal sheetkiiba laba page ahaan u kala qaybin, ama afar page per sheet, halkii sheet afar page ka dhig haddaa dhahdo, hasha waraaqad iyo halkaasi page ayay waxay ku noqonaysaa afar page ay ku noqonaysaa. Asaasaa u daawici doonaa. Haddii aad dhahdo marka book waxaa ka dhigtaa ilaa lix page, halkii page lix qayb ka dhig ama lix section ka dhig haddaa dhahaysid, lix section ay kaga soo saaraysaa. Intaasi waa page setupka. Ka bacdi inta markaa iska soo saxato, qaybta waxaad imaanaysaa printiga ayaad okay dhahaysaa. Okay markaa dhahdo, automatically waraaqada way kusoo daawacmaysaa, ama waa kan qaybta arkayso meesha ay kaga soo bixaysaa mashiinta magaceeda ayaa meesha kaga soo boodi, hore daawicitaanka kasii bilaabaysaa. Maanta insha Allah cashirkeena MS Wordka meesha ayaa ugu dambeyso. Intaa marka cashirka Excelka bilaabin, waxaan sameyn doonaa ilaa laba exercise ayaan nii diyaarin doonaa.